Bismillaahi araxmaan araxiim. Aad baad u mahadsan tahay walaalka. Haddii aan si kooban uga hadalno xubinta aan uga hadalno Gaza iyo cudwaanka Yahuudda oo aan kusoo gudbin jirnay majaasirta iyo xasuuqa Yahuuddu ay ka wadeen muddo sanad iyo bar magaalada Gaza oo ay ku xasuuqayeen dadka muslimiinta ee reer Falastiin. Walaalka, tani markii uu bilowday duulaanka duufaanta Al Aqsa 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023kii ilaa yowmina haada, xubintaasi waanu wadnay oo waxaanu kusoo gudbinaynay barnaamijkeena Faafareebka Wararka habeen kasta xilliga uu baxayo. Xubintanna runtii waxaan kusoo gudbinaa oo aanu ku bilownay inaan kusoo gudbinno si dadka muslimiinta ah eena dhegeysanaya ay u ogaadaan bal dhibaatada ay walaalaheenna muslimiinta reer Falastiin kala kulmayaan cudwaanka Yahuudda. Xubinta laba qeybood baa looga hadlaa. Tan koowaad waxaa lagu soo gudbiyaa xasuuqa Yahuudda ee maalinkaa dhaca iyo khasaaraha ay maalinkaa geystaan, haddii ay tahay dadka muslimiinta ee shahiiday ama dadka muslimiinta ee dhaawacmay. Sidoo kale waxaa qeybaha dambe ee xubinta lagu soo gudbiyaa dagaalka muqaawamada reer Falastiin ay kula jiraan cadowga Yahuudda ee xamlada duufaanta Al Aqsa, iyo markaa dagaaladii maalinkaa dhaca iyo khasaaraha cadowga la gaarsiiyo, iyo haddii ayba jirto qirasho cadowga ah in maanta dagaaladii dhacay khasaare lagu gaarsiiyo. Marka xubintu horta labada jaanib ayay ka kooban tahay, waana xubin taqriiban socota 5 daqiiqo ama daqiiqado ka yar oo lagu soo khulaaseeyo sidaan tilmaamnay macluumaadka ku aadan xasuuqa Yahuudda iyo howlgallada muqaawamadu ay sameeyaan. Xasuusteeda xubintani markii aanu bilaabaynay oo cudwaanka Yahuudduna uu bilow ahaa, runtii waa xilligii ugu badnaa ee xasuuqyadu ay dhaceen. Runtii xilligaasi markii aad xubinta diyaarinaysid, runtii wax aad u xanuun badan baad dareemaysaa oo aad la kulmaysaa, yacni wax aan la fiirsan karin, majaasir, dad shuhado aad u fara badan oo shahiiday, qaar dhaawacmay, shuhado googo'day, dhismayaal daaro dhaadheer oo intaa oo dabaq ah oo hal mar wada dumay, oo dadkii shahiiday iyo kuwii dhaawacmay aan la kala garanayn, oo qaab loo soo bixiyay ay adag tahay. Marka ninka wariyaha diyaarinaya runtii wax oo aad u xanuun badan ayuu markaa la kulmayaa. Dabcan markii aanu baahino idaacadda aan kasii baahinana, dadka dhegeystayaasha ah eena dhegeysanaya muslimiinta iyaguna way la xanuunsan jireen. Runtii warcelino kala duwan baan dhegeystayaashana kala kulmi jirnay, haba u badnaadaane dadka baraha bulshada nagala socda ama mareegaha internetka, oo runtii yacni shucuurkooda markii aan soo gudbino xubintaa cabiri jiray, iyo dadka wilaayaadka ku dhaqan qudhooda oo runtii aad ula xanuunsan jiray. Marka waxyaabaha xusuusteeda ilaa iyo haatan aan ka go'in waxaa ka mid ah xilligii xubintan ay bilaabanaysay oo aan diyaarin jiray. Runtii waxyaabaha ilaa iyo haatan aan xasuusto waxaa ka mid ah xasuuq xilli habeenaa dhacay oo Yahuuddu ay ku qaadeen cisbitaal la yidhaahda Macmadaani oo ku yaala magaalada Gaza. Cisbitaalkaasi yacni dad kor u dhaafaya 600 oo ruux ayaa markaa ku shahiiday duqeymihii iyo xasuuqii ay halkaa ka geysteen. Waa xasuuq runtii ka soocan ama ka duwan xasuuqyada Yahuudda, oo tiro intaa la eg oo dad muslimiin ah oo hadda caruur leh oo haween leh oo dad waayeelaa leh, dhalinyaro ku jiraan, qaarkood ahaa dad bukaano ah oo cisbitaalka jiifay ayaa shahiiday runtii habeenka. Khasaaruhu waxaan xasuustaa xilligii dhacdadaasi aan diyaarinaynay, maadaama xasuuqaas xilli habeen uu dhacay, tirada khasaaraha, xitaa tirada khasaaruhu waa uu sii kordhayay ilaa maalinkii habeenka ku xigay ilaa habeenkeedii kale, oo hadba warbaahintu tiro hor leh ayay soo qorayeen. Marka waxyaabaha kale ee weli aan maskaxdeeda ka goyn waxaa ka mid ah xasuuqyadii hadda aan tirada lahayn ee maalinlaha ahaa ee ka kala dhacay xeryaha qaxootiga ee Jabaaliya, xerada qaxootiga ee Annusayraad loo yaqaano, xerada qaxootiga ee Ashaati oo iyadu meel xeeba ku taala. Runtii xitaa dad badan oo hadda dhegeystayaasheenna ah iyo markaad warbixinadan diyaarinaysid ama macluumaadkan aad soo diyaarinaysid, magacyo badan baan ku barannay oo xaafadaha Gaza ah, sida Jabaaliya oo kale, sida Nusayraad, Xayi Shujaaciya, Xayi Zaytuun oo kale. Yacni iyagu maalin walbaba majaasirta iyo xasuuqyadu waxay ahaayeen kuwo yowmi ah oo iska dhici jiray. Waxyaabaha marka aadka aan ula yaabi jiray waxaa ka mid ah in maalinkii dad ku dhow 300 oo ruux ay shahiidi jirtay, marka qaar, mararka qaar 400 la diiwaangelin jiray, tirada dhaawacyadana ay yihiin kuwo intaa ka badan. Marka xusuusteeda kolley Sidaan hor u sheegay, marka weli waxaan qalbigeyga ka go'in xasuuqyadii ka dhacay xeryihii qaxootiga Jabaaliya, cisbitaalka Al-Shifa loo yaqaano, xaafadda Xayi Sujaaciya, Xayi Zaytuun. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2024-kii awaa'ilkiisii, xasuuqyada ugu badan dhanka waqooyiga way kasoo wareegeen oo dhanka koonfurta, gaar ahaan magaalada Rafax oo kale, iyadana xasuuqyo dhowr ah ayaa runtii ka dhacay oo la wada xasuusto oo runtii warbaahintuna ay aada u taqdiyen jirtay. Waxyaabaha runtii ilaa iyo haatan marka laga hadlayo soo tebinta macluumaadka Gaza ku saabsan ee cudwaanka Yuhuudda, waxaa ka mid ah yacni xasuuqyada aa ujeedid ee boqolaalka ruux ay ku shahiidayeen, kuwana ay boqolaalka intaa la egna ay ku dhaawacmayeen, in runtii ay barbar socotay in dadkii muslimiinta ee reer Falastiin ay gaajo u dhimanayeen oo waxay cabaan iyo waxay cunaan midna aysan haysan. Waxaa kaloo mashaahidda xanuunka badan ka mid ahaa in dadka markay dhaawacmaan oo cisbitaalada Gaza la geeyo aysan helayn gargaarkii caafimaad ee loo baahnaa ama degdega ahaa, oo runtii cisbitaalada qaarkoodna la duqeeyey, qaarkood ay Yuhuuddu go'doomiyeen, qaar ay la wareegeen oo intay xataa soo galeen dadkii bukaanada iyo dadkii xitaa markaa madaafiicda ka dhuumanaya ee halkaa kusoo cararay ay halkaa ku laayeen, oo weliba cisbitaalada qaarkood gudahood ay ku duugeen iyagoo si xun intay u dileen. Marka waxaa intaa usii dheeree cisbitaaladu inay gawaabsi eed amayba ay ka dhammaatay wixii daawo ahaa. Magaaladuna Gaza runtii saad wada ogtihiin waa magaalo go'doonsan. Cudwaankan markii uu bilowdana go'doon kale ayay sii gashay oo Yuhuuddu ay geliyeen. Marka qofka markuu dhaawacmo oo cisbitaalkii la geeyo, xitaa waxaa adag in cerbad dhiigjoojin ah lagu duro, oo dadku halkaa ayay isaga shahiidayeenba. Waxyaabaha xanuunka badan ee ilaa iyo haatan aan iloobin waxaa ka mid ah dadka qaar markii inta badan Yuhuuddu waxay duqeyn jireen daaraha dheerdheer ee Gaza ku yaala. Gaza sidaad la socotaan waa meel daaro badan oo dabaqyadu ay dadka degan yihiin. Dabaqyadaasi yacni dadka marka qaarna dhexda ayay ka deganaayeen, qaar hoosay deganaayeen, qaar dhinaca sare ayay deganaayeen. Dabaqa markay Yuhuuddu duqeeyaan waxaaba adagba dadkii nolol in lagu gaaro hadduu qofka dhaawacmo. Haddana waxaaba adagba qofka markuu shahiido in meeshaa la duqeeye laga soo saaro. Marka waxyaaba marka waxaa ahayeen mashaahid midba midka kale uu ka daran yahay. Xataa markaad xubinta diyaarinaysid oo aad duubaysid oo aad doonaysid inaad nashrisid, tirada maalinkaa shahiiday haddii maalan boqolaal yihiin ama 200 ama 100 ay tahay, adigaa duubaya ee wariyaha ayaa ka naxaya runtii. Oo haddana wax xataa ma ahan wax maalmo u dhexeeya, waa wax maalin walbaba dadku ay intaa tiradaa shahiidayeen, oo habeen walba aan sheegi jirnay intaasoo boqol ama 100 ruuxa shahiido reer Falastiina oo caruur iyo haween iyo dad waaweyn ay ku jiraan, oo boqolaal kalena waa dhaawacmeen, intaasoo dhismayaala burburtay, tirada shuhadada halkaasay maraysa. Marka runtii waa wax xanuun badan oo qofka muslimka ah dhegihiisa markay kusoo dhacaan uu aad iyo aad ula damqanaya. Marka inahaas ayaan kusoo koobi lahaa runtii xasuusteeda xubinta aan uga hadalno xaaladda Gaza iyo cudwaanka Yuhuudda oo bilowgeedii runtii aan mushaaraka ku lahaa. Waxyaabihii aan ka xasuustana intaas ayay u badnaayeen, iyadoo inta kalena walaalaha kale ay hadda ku guda jireen oo ay dadka u baahinayeen.